Igu yidhi.
Haye.
Waxaan waa hooyadaa Ubax Ismaan.
Haye.
Intuu cabaar ama yidhi hooyo Ubax Ismaan buu yidhi. Qof miyaa laba hooyo leh? Waxaan haa.
Ma adigaa wiilka la hadashay?
Haa.
Kow.
Qof laba hooyo leh ma jirta buu yidhi.
Waxay ka dhaadhiciyeen inaad dhimatay, marka saasaa u fahmay ani. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah, Soomaaliya, shalay baan dhegaysanayna maamada wiilkeeda intii la dilay Australia lagu baabi'iyey. Innaa lilaahi wa haye.
Waxaa yidhi qof laba hooyo leh ma jiro. Waxaan ku yidhi haa, waa jira qof laba hooyo leh. Hooyada ku korsatay oo korriimadaada qaadatay iyo hooyadii dhabta ahayd, dhabtii baan ahay marka.
Kow.
Wuxuu yidhi maya, maya, waa iga diiday. Wax kastaanu sheeko isla marin, meel walba isla marino oo aan idhi wiilkii uu yidhi hooyaday, aniga hooyaday Xaawo Ceegaag baa la dhahaa, adiguna Ubax Ismaan baa ii sheegatay, ma ku garanayo, kuma aqaani. Haddii aan aad i dhashay aad hooyaday tahay, aabbahay intaa u tagtid Jaamac Salaad Dhaga Dheere, intaa u tagtid waxaa ku tidhaahdaa wiilkaygii baan rabaa. Waa 2024-kii. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga ii sheeg, habar yar.
Ubax Cismaan Maxamuud Samatar.
Ubax Cusmaan Maxamuud Samatar. Magaca TikTok waa adaa leh miyaa? Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliyaa ka tahay, habar yar?
Warsangeli baan ahay.
Warsangeliyaa ka tahay?
Dubays baan ahay.
Dubaysyaa ka tahay?
Waaryahan baan ahay, Axmed Waaryahan baan ahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Codkeeda waa caadi, karmalada dhagaha la telefoonka iska soo hagaaji. Codka soo caadi maha, Soomaaliyey. Adiga wax kaa khaldin telefoonka, dhagahaaga juqjuqay, gabar yar oo idaabane waaye. Hadal bal, habar yar.
Habar yar, maasha Allah, alxamdulilah. Magacaygana waan kuu sheegay, waana mahadsan tahay, ma garatay?
Haa, codka haddaa la hagaajiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa mahadsan tahay, soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, yaa kaa maqan, yaa dacwo ka tahay, kees noocee wadatay, habar yar?
Wataa kiis wiil yar aan dhalay baan, wiilkii ninkii dhalay baan dacwo ka ahay.
Sabab?
Waxaan dacwo uga ahay wiilka aniga haddii aan dhalay oo 2002-dii aan dhalay ee aan isguursanay 2001-diina.
Su-aal baan ku weydiinayaa, ninka ma laisku kindarmidinsadaa jeclaaday?
Anagaa jeclaanay.
Idinkaa isjeclaaday, idinkaa iscaashaqay, haye.
Annagaa isguursanay.
Maasha Allah, haye. Sanadkay ahayd?
Waxaa isguursanay 2002-dii.
Ninka yuu yahay?
Kun wey, 2000, 2000 wey abaaye.
Okay, ninka yuu yahay?
Waa nin Majeerteena weeye, Maxamuud Saleebaana weeye.
Ah, Masharta Maxamuud Salam. Maxamuud Salam ayuu ka yahay marka? Ciise Maxamuud.
Oo Axmed Khayr.
Axmed Khayre, Axmed Khayre, haye. Codkaaga wuu dhaco, ma u soo dhawaan kartaa codka
Haa, hadda u dhow.
Okay, haddaa u dhowdahay. Okay, marka ninka markaa isguursateen cunuga u dhashay, maxaa dhacay marka?
Cunug waan u dhalay, isagoo caloosha ku jiraan kala tagnay.
Kow.
Haddaan kala tagnay wiilkii waan iska umulay, wiilku waan dhalay, waan iska shaqaysanayay magaalada Boosaaso.
Cunuga intee ku dhashay marka, intee joogtay ada markaa cunuga dhalaysa?
Boosaasaa joogay.
Boosaaso, haye.
Cunugii Boosaasaan ku dhalay, Boosaasaan ku haysanayay. Markuu 2 sano joogay baan naaskii ka daayay.
Kow.
Hooyaday baan u keenay Boosaaso, waa iska kulul, cimiladeedaa kulul, kuleyl ay noqotay, hooyaan u keenay.
Hooyo intee joogtay markaa? Ya?
Bahar.
Dahar, haye.
Hooya marka wiilkii ii haysay aan kaga tegey.
Haye, shaashada ii garaac codka, I think saas oo shaashada ii garaac, haye.
Aan wiilkii kaga tegey.
Qolkana repost haddaad tirahdin, I think the more volume yeelna, haye.
Hooyo marka wiilkii 4 sano isagoo jira baa wiilkii uu yimi, aniga ima soo marin. Hooyadii buu intuu tegay wiilkii ka qaatay.
Kow. Iyada Warsangeli waa kaarta, Warsangeli waaye, haye.
Wuu iga qaatay wiilkii, aniga ima soo wargelin, hooyo wiilkii siisay. Anigiiba waxaan imi Garow waan imi.
Cunugaaga sug, cunugaaga asoo 4 sano jira adiga cunuga hooyo markaad u geynayso Dahar geynaysay Boosaaso, cimiladeedii inaad shaqaysatid iyo kuleelkeeda kala carta hooyadaa baa u geysay, sax? Hooyo marka cunuga meeqaasan uu jira markii loo geynayay?
2 sano.
2 sano, haye. Hooyaa kuu haysay?
Haa, markuu 4 sano jiray baa hooyo buu u yimi, hooyo ka qaatay.
Aabihii aa imaada, hooyuu ka qaatay, kow. Haye.
Markii aniga ima soo marin, waxba imana soo socodsiin, waxna ima usoo sheegin.
Kow.
Wiilkii oo muddo la maqan yahay, 20 beri la maqan yahay baa aniga laysoo sheegay.
Kow.
Garowe baa imi.
Haye.
Xaafadiisa ma oqon, waa lai sheegay.
Haye.
Xaafadii baa imi.
Haye.
Gurigu laba albaab buu lahaa, albaab wuxuu lahaa laba albaaba waaweyn buu lahaa. Albaabkii waxaan kasoo galay, albaab baan kasoo galay.
Haye.
Reerkii waan salaamay, salaamu calaykum, calaykum asalaam bay dheheen.
Haye.
Reerkii haddaan salaamay, wiilkii carruur yar yar buu la cayaaraya halkaas. Wiilkii halgiis xaggiis baan u dhaqaaqay. Maan ku wiilkii markaas gabadh maamada guriga degan oo Jaamac qabo baa waxay igu tiri, "Adiga yaa way?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan ahay wiilkan yar hooyadiisaan ahay."
Haye.
Isagiina meel fadhow wuu fadhiyo, wuu soo baxay. Haddii aan wiilkii sidaa xaggiisa u aaday buu laba wiil u diray, laba wiil baa qaaday. Gaari leyla ah oo albaabkii kale taagan buu gaarigii saaray, wiilkii saaray.
Kow.
Riddu ka saaray wiilkii.
Maxaa samaysay markaa adiga?
Wuu ila dooday. Waxaan kuri, wiilkii aniga hooyadii ma ahay?
Haye.
Haa. Waxaan idhi, wiilkayga yar aniga adigu markuu weynaado oo 7 jiraan kuu keenaya, wiilkayga isi, wiilkayga ii soo celi, wiilkayga isi, waa qaadanayaa.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Ridda iga bax," buu yidhi, "ridda iga bax."
Haye.
Niman laba nin aanan aqoon oo dee isku kolle isku cid yihiin baa la joogay.
Haye.
Nimankii waxaan idhi, dee ninka iga garsaaraan ku anigu wiilka yar hooyadiisaan ahay. Intaasoo sana baan haystay wiilkayga gibinkaa, korriimuu u baahan yahay, korriimadii hooyuu rabaa. Wiilkayga yar baan kuri inaan korsadaan rabaa, maalinta 7 jira waxbarasho gaarana waa u keenayaa baan ku yidhi.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, haye buu yidhi. Nimanka waxay dhaheen, waad khaldan tahay.
Soore, haye. Wallahi ana ba ilin iga timaada, haye.
In adeer waa khaldan tahay baa ridda ka bax.
Haye.
Waxaan idhi, ma saasaa garateen? Haa, riddaan ka baxay. Waxaa la yidhi, ridda deg deg uga bax baa la yidhi.
Haye.
Riddaan ka baxay.
Haye.
Ridda haddaan ka baxay, xaafadda baan tegay, xaafadda baan maalmin joogay, 2 maalmood markaa joogo haddana soo
Sanadkay ahayd markaa?
Marka 4 sano jira adigu walba waxay ahayd 2000 iyo
Afartii waaye iyo shantii meelaha.
Haa, meelaha weeye, haa.
Haye.
Bas anigii waa maalin labaad baan kusoo noqday, mar labaad baan kusoo noqday.
Haye.
Haddii aan kusoo noqday, sidii si leeg buu ii galay.
Haye.
Wiilkii laakiin ma arag, waa ka tegey.
Haye.
Wiil aan ku siinayo ma jirte, gabaray ridda ii dhaaf.
Haye.
Waxaan idhi waa waaba iska tegey, Boosaasahaygii baan ku noqday.
Adi marka Garow aad timaada, adigu meesha tol ma jooga miya?
Wallaahi tolkooda marka anigu uma aan sheegin oo isku dhac baan ka baqay, ma ogtahay? Waxbaan xeerinay, wax badan baan xeerinayay, ma ogtahay?
Okay, asaga reerkiisa ila Ciise Maxamed way joogaane Garowe muu tagto, ma hor fariisto, ma tiraad war ninka ha laga qabto cunugaygii? Waaba adigu waxaaba diyaar u ahayd markuu 7 sano gaaro cunug inaa usoo celiside.
Hadda rag badan baa u tegay anigu.
Haye.
Waxaa la yidhi, anagu ninka nin la qaban karo maaha, nin la fahmi karo maaha. Walaali, ninka ma fahmi karna anagu.
Raggaa u tagtay ma rag la yaqaano oo dadkii hore oo dhinteen miyaa mise dad nool nool waaye?
Walaalo waaweyn bay ahaa, inay nool yihiin dhinteen wallaahi ma garanayo, walaalo.
Haye.
Waxaa dhacday, walaale, wiilkii muddo kasoo jirtay, wiilkii halkaasaan ka wareysanayay. 10 sano maalintuu gaaray baan u imi, Garowe imi.
Kow.
Waa wacay, Garowaan ugu imi.
Haye.
Waxaan ii Jaamacoo wiilkaa yar inaan arkaan rabaa, soo maanta 10 ma jiro.
Haa.
Inaan arkaan rabaa, bar keliya, hooyadaa waa Ubax Ismaan keliya idheh.
Ha, haye, soore.
Wuxuu yidhi, waxaan ku baraya male walaalay, buuq uma baahni, balbarayn uma baahni, idhaaf.
Markaan ka amar waayey oo talo ka waayey oo wax aan ka waayey, anigu wanaaggaan raadinayay, sharaf baan raadinayay, micnihii tolnimadaan xeerinayay, ma garatay?
Haye.
Waxaan idhi haddaa walaalaha u sheegtid ama rag waxay tegaysaa, xumaatay tegaysaa, ma og tahay?
Sax.
Waxba ragga ha isku dirin baan waxay cidna umaan sheegin, riddaan ka baxay.
Kow.
Boosaasaa aaday.
Bosaasadaas iga laabatay.
Asaygaan ku laabtay, waa guursaday, ma garatay?
Haye.
Nin baa isguursanay, waa degay, caruuraa Ilaahay igu rasaaqay, ma garatay?
Maasha Allah, haye.
Caruurteydii yaryareed baan iska haystay, dhegtaan ka maalayay, waxbuu bartaa, iskoolkaasuu dhigtaa. Waadan baa Garowa usoo waxaan usoo xagaabaxay meesha la yidhaha Qardho.
Kow.
Muddo kasoo wareegtay, taleefonkiisii baan wacay, waa iga qaban waaye.
Haye.
Garow waan imi.
Garow mise Qardho?
Garow waan, Qardho waa ka imi, Garow waa imi.
Haye.
Garow haddaa imi waa waxaan ku yidhi baa is aragnay.
Ninkiias aragteen? Kow.
Waxaan walaalow ninka wiilkayga maanta waa nin weyn, wiilkayga waa nin weyn, ina ay bartid baan rabaa.
Haye.
Masaasaa haa, wuu meermeeriyey, galab galab walba wuu ila ballamaa, wuu ila ballamaa, wuu ila ballamaa, ballantu wuu igaga baxaa.
Kow.
Ballantu igaga baxaa, ballantu igaga baxaa, ballantu igaga baxaa, ballantu igaga baxaa.
Haye.
Adigu siduu ii meermeeriyey, markii dambe lambarkii Garowe lambarkii baa iga qaban waayey.
Haye.
Gurigii baan ku noqday.
Gurigiisii?
Baa ku noqday.
Haye.
Gurigii haddaan ku noqday, albaabkii maantuna se albaabka albaabkaa laiga furi waayey.
Haye.
Albaabka haddii laiga furi waayey, meel daloosha meel laga eegay maaqan, wejigayga waa la gartay, albaabka waa laiga furi waayey.
Haye.
Meelahaasaan wareegaa, waxaan eegaa wax kubad cayaarayo, banaanada cayaarayaan eegaa, ciyaaradaasaan ka dhex dayaa.
Hah hah.
Waa ka waayaa, ma waan arki waayaa.
Haye.
Iskoolkii baan tegey, iskoolku dhigta oo laygu sheegay baan tegey.
Kow.
Iskoolkii haddaan tegey, waxaan ku wiilka noocaa noocaasaan rabaa, hooyadiisaana.
Haye.
Maamulihii wuxuu yidhi naaya ridda ka bax.
Ila waa maamo loo sii sheegaa la wiilka hooyadiisa raadsanaysa ma soo istaagi kartee.
Iskoolka ii dhaaf buu igu yidhi.
Haye.
Xataa askar baa ilaalin jirtay oo marka lasoo daayo askar baa kaxayn jirtay.
Haye.
Khalaas, iskoolkii markii uu sii dayn waayey, xafiiskii geli waayey oo ninkii wiilkii soo saari waayey, anna iskoolkii horey u dhaafi waayey, horey baa usoo baxay, baa kasoo tegey.
Haye.
Garowe joogay, lambarkii baa ka qaban waaye.
Haye.
Dhow dhow lambarkiisii wuu iga qaban waaye.
Kow.
Qardhaan ku noqday, gurigaygii baa iskaga noqday, ciyaar yar baan haysta, waa iska noqday. 10 bari markaan joogay baan gurigii baa iskaga noqday, ciyaarkii baa iskaga noqday.
Haye.
Adigu ninkan lambarkii hal mar buu lambarka iga qaban waayey, wax lambar ah oo ninkan laxayda hal mar buu lambar iga qaban waayey.
Ninka hantiile muu lahaa marka?
Waa hantiile, waa ganacsade, waa nin la yaqaan, waa nin maamul goboleedka magac iyo maamuus ku leh.
Hoognay oo ba'nay oo haye jabnay, haye.
Waxaa dhacday walaal macaan, waa orday, khalaas, anigu carruurteyda baan iska haystay, carruur badan baan dhalay, Boosaasahaygii baan ku noqday. Sanadkaa waa maqnaa, sanad labaad baan maqnaa, sanadkii labaad baan waxaan usoo xagaa baxay Qardho.
Kow.
Wiilkii wuxuu heer walba gaaray, adigu maanta nin 15 markuu gaaray baan maalin waxaan ku arkay Boosaaso.
Wiilkaagii?
Maya, ninkii.
Ninkii, haye.
Boosaaso haddaan ku arkay, waxaan ku yidhi Jaamacow, waxa weeye Ubax miyaa? Haa walaal, wiilkaygii baa ibartid.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waa ku bari doonaa, waa kula hadal siin doonaa, markaan Garowa tagoon kula soo hadal siinayaa.
Kow.
Haya baa idhi.
Haye.
Sidii buu igaga tegay oo Garow markuu tegay baan lambarkiisii wacay, lambarkiisii waa iga qaban waayey, nagata.
Haye.
Farahan ka qaaday.
Haye.
Maalintii dambaan Qardhaan usoo xagaa baxay, intaan anigoo weli Boosaaso joogo oo Qardho joogo Wiil in adeerkaya oo shirkadda Yaasmiin u shaqayn jiray oo sada ah baa way is arkeen, Garow way isku arkeen.
Haye.
Wuxuu yidhi, Jaamacow, aniga laba walaala baana kala dhalay. Bashiir baa la Bashiir Cabdi Maxamuud baa la dhahaa. Wuxuu yidhi, walaalow, gabadha iyada Ubax wiil bay kuu dhashay, wiilkii baa i bartid.
Haye.
Haa, lambarkiisa kuu sheegaya, waa ku baraya, isug, haa, bari baan ku baraya, kanaan ku baraya. Wiilkii sanad buu daba joogay.
Haye.
Wiilkii wiilka waa bari waaye.
Haye.
Wiilkii waa isagoo wuxuu yidhi, walaali, ninka maxaa ka khaldan? Ninka wiilkii yaraa way bari waaye, wiilku lambar buu leeyahay, waa nin weyne, wiilkii buu bari waaye. Walaali, ninka maxaa ka khaldan? Walaali, saasuu ninku igu yahayoo wiilku dadka wiilka dadka ma barayo.
Haye.
Dee waxaas waa khalad buu yidhi Ubaxay, maxaa khaldan?
Haye, su'aalba hay ii wad, hay wad, haye.
Waxa wuxuu markaasaani, wallaahi walaalo ma garanayo, amba saas ii bari waaye Bashiiro, waan ku yidhi, wallaahi ballaahi waxba ma garanayo. Wala wiilkii waa iga tegey. Wiilkii waa dambe is arkeen, isku shirkad uu odaygu sheer ku leeyahay, isaguna sheer ku lahaa. Wuxuu yidhi, waa isbaranay, waxaan ku wiilkii inaa bartid baan maanta rabaa, Garowaana jooga, wiilkii inaa ii geysid baan rabaa.
Ninkiyaa dhahaaye?
Walaalkay baa yidhi, in adeerkay.
Haye.
Wuu diiday.
Haye.
Walaalle, sheekada macaan, xaaladdu meel kasta ha martee, meel kasta ha martee, wiilkaasu ninkaa inuu ituso buu diiday.
Wax dowladda xaggeeda dhankeeda ma la aade tol haddaa kasoo weysi wax?
Waa kuu soo wadaa sheekada.
Haye, Soomaali qofki lacag lahaa sarreeye, dowladii dowlad la'aan bay. Haye.
Waxaa dhacday, walaal macaan, wiilkii waxaa igu maqaala wiilkii wuu tahriibiyey.
Adoo dowlad ku dacweynin?
Buu wiilkii tahriibiyey.
Kow.
Turkiguu tegay, Turkigu ka tegay, waxa waa la socdaa, Giriiguu tegay, Giriiguu ka saaray.
Adiyaa kuu soo warrama marka?
Waxa aniga waa laysoo warramaa, saacad saacad baa laygu soo warramaa.
FBI ayaa jooga. Qolo maad lacag siisato tiraada ii shaqeey, ninka gurigiisa kaga soo dhex warrama, adaa mid kale ahbay. Hooyo wax dhasho waa Ilaahay. Dad adi fiiri, markii 10 albaab lagaa ciiro, Ilaahay albaab uu kuu furayaa, moogta?
Waa sax.
Kaarta waa runtay dee.
Waa run.
Adi markii kaarta markii 20 albaab lagaa soo xiro oo awood laguu sheegtay, Ilaahay waa joogaa, ogaaw, Ilaahay waa qafuur raxiim. Kaarta oo hal albaaba Ilaahay kuu soo fura, daaqad yar meeshaasaa ka nafisaysaa, ka nafsanaysaa. Haya, ku soco.
Wiilkii markii la ii sheegay inuu tahriibay, inuu halkaa tegay, inuu meelaha joogo, wiilkii lambarkiisii baan helay.
Haye.
Lambarkiisii haddaan helay baan lambarkiisii waa wacay.
Haye.
Haddaan wacay baan waxaan ku yidhi, yaa weeye buu igu yidhi.
Haye.
Waxaan waa hooyadaa Ubax Ismaan.
Haye.
Intuu cabaar mas yidhi, hooyo Ubax Ismaan buu yidhi, qof miyaa laba hooyo leh? Waxaan haa.
Ma adigaa wiilka la hadashay?
Haa.
Kow.
Qof laba hooyo leh ma jirta buu yidhi.
Waxay ka dhaadhiciyeen inaad dhimatay, marka saasaa u fahmay ani. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah, Soomaaliya, shalay baan dhegaysanayna maamada wiilkeeda intii la dilay Australia lagu baabi'iyey. Innaa lilaahi wa haye.
Waxaa yidhi, qof laba hooyo leh ma jiro. Waxaan ku yidhi, haa, waa jira qof laba hooyo leh, hooyada ku korsatay oo korriimadaada qaadatay iyo hooyadii dhabta ahayd. Dhabtii baan ahay marka.
Kow.
Wuxuu yidhi, maya, maya, waa iga diiday. Wax kastaanu sheeko isla marin, meel walba isla marino oo aan idhi wiilkii uu yidhi hooyaday, aniga hooyaday Xaawo Ceegaag baa la dhahaa, adiguna Ubax Ismaan baa ii sheegatay, ma ku garanayo, kuma aqaani. Haddii aan aad dhashay, aad hooyaday tahay, aabbahay intaa u tagtid, Jaamac Salaad Dhaga Dheere intaa u tagtid, waxaa ku tidhaahdaa wiilkaygii baan rabaa. Waa 2024-kii. Bas masaas ahaa. Qardhaan usoo xagaabaxay, Qardhaan joogay, Qardhaan kasoo tegay, waxaana meesha la yidhaaha Garowe.
Kow.
Haddii aan Garowe imi, caaqilkaygii aniga meesha imatelay oo joogay iyo xildhibaankaygii Puntland oo aniga imatelay baan wacay.
Wiil walaalkayaa isoo raacay oo ila socda.
Haye.
Hadduu i ballamiyey oo ii shee wada aan wacay, waa ii yimaadeen.
Kow.
Hadday ii yimaadeen, taariikhdii baa uga dhacay.
Haye.
Wax basiida weeye, wiilkaaga waa ku barayaa Jaamac, waa nin mas-uula, waa nin waxgarada, waa nin aqoon-yahana, waa nin teetal leh. Wiilkaaga waa ku barayaa ubaxay, maxaa kaloo jira? Wax kale ma jiraan baa idhi. Intaas baan rabaa baan idhi. Waa waceen. 3 beri uu lambarkii ka qaban waaye.
Haye.
3 beri markii lambarkii ka qaban waayeen ba caaqilkaygii bay maalin hudheel isugu soo galeen. Jaamaco, waa ku rabnay, maxaa lambarka nooga qabaday? Maya, waa hawlaysnaayo, kankan baan ahaayo, dangorayaan jiray oo meel baan jiray oo hawlaan ku jiray oo waa kaas buu ku yidhi. Wuxuu ku niyo waa ku rabnaa inaanu kula gabadhina waa joogtaa, gabadhina wiilkeedii barta baan rabaa. Wiilkeedii bay la hadashay, buuq baa ku furmay. Wuxuu yidhi aabbahay ii wac, dee niyow si fiican noo qaabil.
Kow.
Berri baan ballamaynaa, berri meel halkaas igu kaalaya.
Haye.
Waa u tagnay.
Haye.
Waa xildhibaankaygii iyo Maxamed Cawil iyo caaqilkii shalayste iyo walaalkay.
Haye.
Hudheel baan fadhiisanay oo warka la istaraarsiiyey. Haye baa la yidhi.
Movie camal ba ii noqotay qisada. Haye.
Jaamac, haye baa la yidhi. Wuxuu yidhi
Waxaa la igu leeyahay lifekaaga, please shaashada ii garaaca. Haye, shaashada ii garaaca please. Wuxuu leeyahay lifekaaga wax oo alla ogola inaad samaysa dhaqdhaqaaqa miyaa? Ma aqaana maxaa khaldamay. Shaashada ii garaaca, wuu ka baxa. Shaashada ii garaaca. Haye.
Wuxuu yidhi waa la iswaraystay gabadhii, wiilkii, caaqilkii baa hadlay. Wuxuu yidhi Jaamac, gabadhii wiilkii waa la hadlay.
Hoosna qolka ii dhaha. Haye, waa oohinta lasoo qoraayo miya? Oohinta joojiya please, oohinta joojiya, oohinta joojiya dadkiina.
Wuxuu yidhi caaqil, wuxuu yidhi Jaamac, gabadha wiilkii waa la hadashay, gabadhii xagaa qardhay usoo xagaa baxday. Wuxuu wiilkii bay la hadashay, wiilkii wuxuu ku yidhi aabbahay u tag, aabbahay wiilkaygi.
Thank you, thank you very much kaarta. Haye.
Wiilkaygii baan rabaa ku dhe aabbaha. Saasay gabadhi ninkii ku yidhi, waa wiilkii yaraa ku yidhi gabadha. Gabadhuba Gabadhuba saasay kusoo tagtay.
Haye. Haye.
Qac ogeysa siiyeba cirkuu ismariyay cirka.
Haye.
Iyaga wiilka gabadha u wacday, see ula hadashay? Wadan gaalaa buu joogaa, dabaq buu iska soo ridayaa, babababababa, anigaba ii timaado, aniga kan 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 kaa, anigaba ii fidhiisto, hawluu galay.
Haye.
Been ka sheegi maayo, Ilaahay baa igu og inaanan been sheegayn.
Haye.
Waasaan qabaa inaanan been sheegay, kelmad beenaan ku darayn, markaantiyay leedahay.
Gacmaha istaaji, gacmaha istaaji, afka ka hadal. Gacantaada I think waxa dhibaatada keeda kasoo qorayeen. Haye.
Wuxuu yidhi caaqilkii baa hadlay, wuxuu yidhi annagu hadda waxaanu Jaamacu kumaanan sheegin, ma garatay? Gabadhan wiilka iyadaa dhashay, soo maaha?
Haye.
Waa noo caddaysaa, gabadha wiilka ma dhashay? Hooyadii ma tahay? Wuxuu yidhi haa.
Haye.
Hooyadii weeye, hooyadiis waa hooyadii.
Shaashada ii garaaca ilma adeerayaalo. Haye.
Waa hooyadiis, ma garatay?
Haye.
Wuxuu yidhi maxaa marka buu yidhi koosgareeyey inaa
Qofka jooga, qofka kula jooga shaashada ii garaacay taa ka maqlooya xitaa. Haye, gacanta adiga jooji, gacanta adiga jooji, gacantaada iska dhig, afka le ka hadal.
Wuxuu yidhi ma jirta buu yidhi caaqilkaa wuxuu yidhi Jaamacow, gabadha wiilka ma dhash?
Haye.
Haa buu yidhi. Wuu iskululey, aad buu isku kululeeyey. Dabadeedna waxaa hadlay ninka la yidhahdo xildhibaankaygii baa hadlay.
Haye.
Xildhibaanka wuxuu yidhi Jaamac, maxaa iska kululaynaysaa? Meesha kulayl miyaa jooga? Buuq miyaa jira? Gabadha wiilka sooyad ma dhalin? Haa buu yidhi. Haddaa wacdan belaa maya, bele maahe, nacam, wadda shisheeyaa buu joogaa, buuq baa ku furmaya, waxbaa ku furmaya, dee buuqaasaan diidayaa. Caqli ma anigii baa hadlay, waxaan ku yidhi wiilka aniga life ha igu waco bas, intaas waddadaasaan ka baxayaa. Life ha igu waco, hooyadaa waa Ubax Islaan Maxamuud Samatar ha dhaho.
Haye.
Life ma ka wacayo buu yidhi, ma wacayo.
Haye.
Arrintii buuq baa dhacay, shirki meeshii baa lagu xiray.
Waaba diiday ninkii.
Waa orday, wuxuuna balamiyey, wuxuu yidhi 2 casho ka bacdi baan hudheel igu kaalaya.
Haye.
Hudheelkii baanu maalinta markaan laba beri joogna, maalin labaadkan hudheel ugu tagnay. New Race baa la dhahaa hudheelka, isagaa leh.
Haye.
Hudheelkii baan ugu tagnay.
Haye.
Hudheelkii haddaa u tagnay, buri beri igu soo noqda 2 casho ka bacdi, wayna casumayaa, hudheelkaasaynu wada fadhiisanaynaa, hudheelka igu kaalaya. Hudheelkaa ugu tagnay.
Haye, repost please, repost ii dhaha. Haye.
New Race baa la dhahaa hudheelkan, isagaa leh huteelka.
Haye.
Hudheelka haddaan tagnay, aniga, caaqilkaygii, xildhibaankaygii, walaalkay, afar baan nahay. Isaguna nin ugaasa oo qabiilkiisa la dhaho Kaska Qabe, laakiin ma garanayo magaciisa, baa la socday oo saaxiibkiisa oo ugaasa.
Waa aqaan, alla yaqaana Kaska Qaba. Haye.
Ninkaasaa la socday.
Haye.
Waa la wada fadhiistay, waa la qadeeyey, waa la wada fadhiistay. Waxaa la yidhi, haye Jaamac, warka keen.
Haye.
Wuxuu yidhi, warkiini siiye.
Haye.
Waa isaga iyo ugaaska iyo wiiluu dhalay.
Haye.
Hudheelkii haddaanu meeshiisa afrin, wuxuu yidhi, warkayni siiyey gabadha tan wiilkeeda iyadaa dhashay, caaqil, xildhibaan, seedigayo halkan fadhiya, gabadhii Ubaxo halkan waa ku mahadsan tihiin. Gabadha wiilka iyadaa dhashay, hooyadii weeye, ugama xumi, laakiin wiilkii wuxuu joogaa wadda shisheeye ah.
Haye.
Waa ilmo yar.
Shaashada waa la garaacaya, shaashada waa la garaacaya, ogaada. Haye.
Dabaq buu iska soo tuurayaa, wadda shisheeyaa buu joogaa, naftiisa khatar bay ku sugan tahay, ma garat?
Haye.
Marka waxa weeye saa daraaddeed baanan wiilkii leefka u gelayn. Waxa weeye xaaladuna, walaalayaal, waxa weeye wax badan baa ka imanaya haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waxa weeyaan wiilkaas marka 2024-ka weeye, 2025-ka bisha 10aad baan wiilkii keenayaa, waa soo duulinayaa, hudheel baan xalfad baan u qabanayaa, wiilka waan barayaa, labadooda halkaas xalfad u dhigayaa, waana barayaa, markhaantiyaa ka ahanaysaan idinkuna haddaan la dhiman diyaar baa ahaanaysaan.
Kow.
Anigiiba hadlo, waxaan ku yidhi, walaal, haddaa intaa leefka ka wacdid maanta, nin weyn weeye, oo tirad hooyadaa wataa bes, intaa keliya aniga i qancisa. Waxaa la odayaashu waxay dhaheen, us, ma hadli kadhid, xildhibaankaygii, caaqilkaygii, walaalkay, us baa la yidhi, aamus.
Haye.
Waa qaatay amarkii waa qaatay. Amarkii haddaan sidii ku qaatay, wuxuu yidhi, wiilka waan keenayaa, laba tobnaad baan keenayaa, 25-ka bisha 10aad baan keenayaa, ha la iisoo buro tolow, dad xigtaa baynu nahay, dad waxaa weeye tolo baynu nahay, waan khaladkaan dhacay wax walba waan saxayaa, haddii khalad dhacay waan saxayaa, wiilka waan keenayaa, ballan waana qaadayaa, bisha 10aad baan wiilka keenaya, xalfadna waa dhigaya, garow waan kasoo dejinaya, diyaarna ha loo noqdo.
Maasha Allah. Haye.
Anigu waa ka xumaaday, waa iskiitay. Odayaashu waxay dhaheen, ma hadli kadhid, us, aamus. Haye baa idhi, waa aamus, shib baa idhi. Waa la iska qadeeyey. Wuxuu yidhi, wiilka waan keenayaa, waana ballan aan qaaday, beenna ka sheegi maayo, nin weyn mas-uula baana, nin waxgarada baana, nin qawyahana baana, nin waxgala baana, anigu been iyo inaan sheego xildhibaane iyo caaqil iyo walaalka gabadha halkaa Siciid oo fadhiya Cismaan waan iyo ogaa iyo ninka la yidhaaho ogaaska halkaa fadhiya, wiilkaygii baa garab fadhiya, arrinta waa fulinayaa, markhaanti ka ahaada.
Maasha Allah. Haye.
Waa qaadanay, waa qaadanay baa layidhi, walaal waa mahadsan tahay, waa qaadanay, waa qaadanay, waa qaadanay.
Haye.
Bas waa iska tagnay, waa la iska qaday, waa baxnay. Anigii waan tagnay waddankaygii baa iska aadnay, xildhibaanka iyo caaqilkii magaalada iska joogeen, ugaaskooda iyo ninkiisu magaalada iska joogeen. Anigu waa baxnay. Haddaanu baxnay waqtigii anigu Boosaasaan ku noqday, xaaladdu meel kasta gaartay, waa waqtigii baa la gaaray.
Haye.
Ay soo wac. Wuxuu yidhi gabar waa kuu soo sheekaa dhaafiyey, walaal macaan, waana ma aan raalliga ahow. Ana intaan la kala tegin buu wuxuu yidhi gabar aan dhalay oo Maraykan joogta iyo Ubax baan isku xirayaa. Wiilka Wiilka isbarayaan, wiilka ha isbarto, wiilka ha isbarto.
Haye.
Labadooda halkaa sheeko wadaag ha ka bilaabeen. Gabadha lambarkeedaan siinayaa, halkaa ku wada sheekaysteen. Wakaa gabadha lambarkii buu ii safgareeyey.
Maasha Allah, haye.
Gabadhii aniga lambarkaygii baan ka wacay.
Haye.
Hal maalin bay iga qabatay, hal maalin bay waxay igu tiri hawl baan ku jiraa, waa kugu soo wacaya.
Haye.
Maalintii ay igu dambeysay lambar iga qabato.
Haye.
Waan bas wiilkiina sidii baanu lambarkiisi block buu i saaray.
Kaa dhashay. Haye.
Waxaana waqti buu kula ballamay, waxgarad baa kula joogay, xildhibaan baa kula joogay, caaqil baa kula joogay, dad mas-uula kula joogay, isagoo nin mas-uul
Wax yar ii sug, dadka i daawanaya waa la yaabanaan because bahasha anayta maalin hore ii soo baxday, markaa shaashada i garaacdeen way baxday, ilaa haddana shaashada garaacaysa mana baxayso. Ii boobsii shaashada. Haye.
Waxaa dhacday waqtigii baa la gaaray.
Haye.
Waqtigii baan Qardhaa usoo xagaa baxay.
Haye, ma adigaaba noolba? Haye.
Bishii baan la gaaray baan wacay.
Oh, bahasha TikToka iisoo dira, waa mahadsantiin, thank you very much inta iisoo dirtayna. Haye, Libanay eedda soo dhawaaw. Haye.
Haddii aan wacay lambarkii buu iga qaban waayay.
Haye.
Dhow dhow si aan waxa u saddexdii bilood xagaaga u wacayay baan
Wuu ka baxay hadda, ka sheekay, wuu ka baxay. Thank you very much, wuu ka baxay. Inta shaashada i garaacda qalbiga ka ogsooni kaalaya, hag baa idin siinaya. Ilaahay ha idin sharfo saa ii sharaftaan. Ilaahay ha idin cizay, Ilaahay ha idin karaamay. Thank you very much. Waxaa jeceshiin oo jannada uga horeysa Allah idin sire community ku dhigna wallaahi. Thank you. Iwad, haye.
Sidaan u wacayay, u wacayay, u wacayay baa saddexdii bilood dhammaatay xagaaga.
Idinkaa ka bixiya dee. Thank you. Haye.
Saddexdii bilood oo xagaaga baa dhammaaday. Si aan u wacayay oo nafta iga baxday.
Haye.
Ayay u wacayay baan sidii ku xagaa noqday. Xagaagii baa dhammaaday, waa la noqday.
Haye.
Iyo caaqilkii baan soo wacay, waxaan kuri caaqil ee saasaa jirta, ninkii markii waa iga qaban waayey. Wuxuu yidhi dhib male, adduunku waa maanta keliya maaha, waa la is arkayaa.
Kow.
Sidii ninkii lambarkii iga qaban waayey, khalaas, ilaa alaankaa igama qabto.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka. Ninkan dad cishta ma laha miya? Ilaan fiiri, horta Soomaaliya mid haddaa hantiila tahay, haddaad maamulka oo mas-uul ah ka tahay, cid ku cishan karta marataa, annagana wada ognahay. Okay, ninkii waa bilow aadin, waa khaldami karaa.
Waa sax.
Hooyada ilmaha soo korsatay waxay ahayd khayr Allaha siiyee, iyadana dembi inaysan ku lahayn laga yaabaa inay wiilkii baalahiiraan haba soo dhawow inay ku tiraahdo, maxaa lagu dhahaa, iisha warheedha, aniga kuma dhalin, islaam baa kusoo dhashay, ogaa aniga waa kusoo korsaday. Intaa xitaa maamadaas ma ku quuri weysay? Maamada nambarkeeda ma haysaa Switzerland joogto?
Waa ii quuri weyday gabadhaasuna intaa waa ii quuri.
Nambar ma ka haysaa adi? Wiilkaaga nambar ma ka haysaa? Su-aal baa ku weydiinaa.
Lambarkiisa haa, waa hayaa.
Wiilka TikTok uu isticmaalaa baa igu tiraahday, sax?
Haa, waa adiga laguu soo diray.
Adiga wiilkaaga TikTok ma ka daawataa?
May, bareefad buu yahay, ma sharac ma dhigo.
May fahmi, wiilkaaga live ma soo galaa?
May.
Video luu soo geliyaa, sax?
Day hana.
Hee habar yar, waxay fahansii.
Wiilka ee TikToka walaashiisba ee Saabo Jaamac gabar la dhaho oo caan ahayd.
Magaceed?
Saabo Jaamac.
Faadumo Jaamaca.
Saaba, Saaba.
Saaba Jaamac walaashiis.
Saabo Jaamac caan bay TikTok ka tahay.
Haa, marka ayada TikTok way ka baxday, asagaa ciwaankeeda haya, 155 buu haystaa followerska, waa aniga kuu soo diray, bareefad buu gashtay.
Saabo Jaamac.
Ayaamahaanu bareefad gashtay intii hawshan socotay.
Sug wiilka sug marka, habar yar sug.
Macalin Instagramka bareefad buu gashtay.
Kala xiriirtaan ma laha.
Dee nambarkiisa caadiga waa haynaa.
Waa Haynahaa.
Nambarkiisa ma isoo diri kartaan? Bal aniga wace.
Haddan kuu diraa.
Kuu dirnaa.
Ah, hadda iisoo dir.
Haye.
Fiirta, waxa ayaan darra ah hooyo dhanoo intay meel soo fariisatay ilmahayga iga maqan lahay kuwa soo qoraya waxaa naagtaa waa been beerka alla imadoobay idima dhihi karo. Ummadda ka fogaada, shaydaamo yahow. Sawirkiisa anaa idin tusiin kara. Macalin sawirkiisa ayagaa soo saarnaa. Gabadheena Farid la joogtay. Sug suga, aniguna internet telefoonkii aan xirtay. Wiilka TikTokiisa fiiriya, TikTokiisa waxaa ku qornay inoo sheegaysin waa uwada waa kuwada yaacaysin 1400. Hadhow live markaa ka baxa ha dhaafin, asxaan i sameeya, u gala TikToka. Waxaad tirahdina hooyadaabaa ku raadinaysa, islaantii kula joogta kuma dhalin. War yaa Ilaahay yaqaana, cunuga khalad ma laha. I understand him because waa laga dhaadhiciyey hooyadaa, hooyadaa waa tana. Alla, dadka xoog badanaa. Saabo Jaamac dhaga dheer miya? Haa, walaashiis waaye. Maxaa DNA waxaa laga qaadaa? Maxay naagtaana cunuga dhashay bay Soomaalidu markhaati bay ka tahay. Sug, wiilka laysoo dirayaa, ii sug. Haneb, cunug waa nin weyn. Fiiri horta, mid ogaada, cunug waa da'diisa 2000kii u dhalay, wuxuu jiraa 26 sano cunuga jiraa, 26 jir waa cunuga. Cunug waxaa laga dhaadhiciya hooyadiis intay wacdo wuxuu ku dhaho hooyo, hooyaday maba tido idin waa maqlaysa sheekade. Hooyada aan laba hooyo maan qabaa u dhahay mawaalanta.
Soo ma haysid walaal?
Oo cunuga marka intuu joogaa lagu dhahay?
UK.
UK joogaa cunuga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sugu waa wacaynaa, bismillaah. Inuu idaawanaa laga yaabaa. Cunugaaga magaciis?
Ciise.
Sawirkiisa idinma tusiinaya. Sawirkiisa maxaa ka faa'iidaysiin? No, laydin tusiin maayo. Magaciisa TikTokga laydin sheegaa, u gala luuqa, waxaa dhehaysiin please and please. Inuuna daawanaa laga yaabaa. Maamada maa wiilka sawirkeeda u saaran yahay?
Sawir baa u saaran.
Sawirka wiilkeed maa u saaran?
Maamada hooyadiis baa.
May, hooyadiis ma.
Haa.
Hooyadiis garow way joogtaa.
May, hooyadii sawir maa u saaran?
Maamadaana?
May.
May.
Wiilkiuna daawanayaa. Maamada ilmaha korisa nambarka ma haysaa? Okay, ma haysaa odayga nambarkiis?
Ah.
Iisoo dir. Reerka waa qabri. Wuu isoo wac, waa kana suga. Bismillaah, halow, salaamu calaykum. Halo, see la yahay? Wuu igu dhigay.
Istaag. Sumaya. Sooba dee.
Wiilkaaga magaciisa isoo sheega, muxuu ah? Meesha maskax ma jirto.
Wiilka waxaa la dhahaa, anigu Abshir baa wala baxay, laakiin wuu bedelay, Ciisa la dhahaa deer, Ciise, Ciise.
Ikraam.
Ciise Jaamac, suga mar. Ciise Jaamaca waa la daawanaysaa. Reer Switzerland uu ahaan jiray, wuxuu hadda joogaa in Ireland. Wuu daawanayaa.
Khadka dhanaa laga saaray, khadka inuu ka baxay. Telefoonka amuu bateri la-aan ka noqday, qof bilow aadin waaye, yaana ku tirax tegin, waxaan dhalinyaro weeyaan. TikTokiisa maxaa ugu qoran, habaryar? Dadka u sheeg.
GR Iise GR baa ugu qoran.
Maxaa ugu qoran Ciise?
Iise, Iise.
Ciise.
Tiktokiisa idin tusiina, sug Soomaaliya, sug, TikTokiisa idin tusiina. Ngoja kidogo. Oh, TikTok miyaa kan? Sugan fiiriya bal. Waa Ciise, waa ISSE_GR7. Waa ISSE_ hoos xariiqinta hoose ah, then RG77. No, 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 hoose, kan hoose waaya, kan dhexda ma aha. Maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Private uu galay. Yes, surmidii soo fiirisay, private uu ku jiraa. He is very smart. Qof hooyadii ka cararaya. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Thank you, Salma Daahiraa soo qortay. Thank you Khaliid, thank you Xurmo. Fiiri habaryar, waxaan ku weydiiyey islaanta nambarkeeda ma haysid miyaan? Islaanta nambarkeeda yaa isii, islaanta magaceed.
Xaawo Ceegaag baa la dhahaa.
Soomaali idan iya ka tahay Ciise Maxamuud miya? Ciise ka tahay.
Wallaahi ma garanaysaa halka.
Xaawo Cigaal baa ti. Sug, habritiya waca, sug, sug iyaha suga.
Xaawo Maxamuud Ceegaag.
Sugayaha.
Nambarkiisan kuu soo diraa.
Ya.
Odaga lambarkiisa.
Odayga nambarkiisa soo dir. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Free hat, wacalaykum assalaam. Ninkii Nawaal, ninkii Nawaalaa imaade. Islaanta, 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 dhib ma laha, odagana waa wacaynaa. Nin weynoo hooyadiis ka cararay waa xanuun. Asaga khalad ma laha, you have to understand. Marka la dhahay wallahi idinka beena, marka la dhahay ilmaha yariiska waxaa ku shubtid ay raacayaan.
Lambarkiisa odaga wakaa.
Iisug marka. Plus haddaa la waca, waxaa la islaam waalan baa kusoo wacaysay. 2977992298 ku darsada inta kale idinka. Hana muxuu dhahay? Hadduu inuu wax isku ogyahay muxuu isla qarinayaa? Waxaa waa bilow aadin. Suga marka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Odayga qadkama jiro, odayga qadkama jiro. Maamada nambarkeeda wax Switzerland ka deganta. Warre Swiss waa is wada taqaaniina. Maamada magaceeda ii sheeg, maama habar yar. Islaanta cunuga soo korsata magaceed ubaxay.
Xaawo, Xaawo, Xaawo. Garoweyna dhiganta, Garowe, Garowe.
Swiss maba joogto, oo kasoo laabatay miya Yurub?
Maba tegin baa malaynayaa, soo Garowe degantaa.
Ma wiilka keligiisaa la dhoofiyey marka?
Haa, haa.
Wallaahi yaab waaya.
War Xaawo nambarkeeda qofka hay, wallaahi luuqa ha iisoo dhigo ama nambarkayga profile ku saaray ha iisoo dira. Xaawo Ceega waa reer habar, waa reer Yunis. Iisoo dir nambarkeeda haddaa haysid. Waxaan la yaabanahay wiilka yar oo intaa wacday. Okay, gabadha Maraykanka joogta baash meelay ka fiicanta baash. Gabadha Maraykanka joogta nambarkeeda ma haysaa oo bloga ku saartay?
Waa iga baxay walaale. Haa, ayayadiisa haya, ayayadii.
Ayeydii hooyadii aabihii dhashaa?
Aabihii dhashay baa hayaa.
Iisoo dir maamada, ayeydii nambarkeeda soo dir.
Haye, waa kuu soo diraya.
Aisha. Rufiyaana te waryaa haykalow. Meesha maxaa u malaysa guri iyo maxaa u malaysa weelal iyo bakeeri iyo ii sheeg iyo gasacyo. Reerka dhan waa wada waca. Ayeyda keen. Odayga qad kuma jiro dee. Naf dhanaa maqan, so we have to be pretend like as below aadin. Hana maxay soo qortay? Sug sug. Hana reerka reer xun weeyaan, Garowe oo dhan waa laga yaqaanaa, lagama garbaxo, lagama garhelayo wallaahi. Horta dhegeyso, akhlaaqna ma lihid, edabna ma lihid. Qoys dhanaa wada xumaan kara aniga ma aaminsani. Hal nin qoys dhan oo Soomaali ah wallaahi inaysan xumaan karin. Warkayga ma ku galay? Qoys dhan ma wada xumaan karaan. Marka adiga cidda daa ciil u qabtid, orodoo qol soo furo. Anagu dad ciil uma qabnee. Ani waan diiday, ma ogtahay? Ani waan diiday qoys dhanaa wada xumaan karo. Xitaa kuwa aamusan inay baqanayaan cabsi u geysaa laga yaaba. Dib ani boqol aan baaray balaayo hoogii inaho ay soo dhawow. Umugaangay, umugaangay, kaale isoo kor. Odigaan ii wac. Sug, umugaanga wacayse. Sug, umugaangay waa kusoo wacaa, ii sug, sug, waa kusoo wacaa. Sug horta ayeyda hala keenay, ayeydaan rabnaa anage. Waa idaawanaysaa Ciise, waa idaawanaysaa. Make sure hooyada inaad wacdid, aad tirahdid anaa ku dhalaaba lagu leeyahay kooy. Hana reerku waa reer wanaagsan. Cadnaana isoo wacay. Cadnaanow, mii maqashaa? Haa.
Ayayadii waa kuu soo diray walaal. Ayayadiina waa kuu soo diray maamada.
Mii maqashaa? Sugayaha wiilkaaga waxaa la wuxuu joogaa ee Soomaaliya. Mii maqashaa? Wallahi qofaa isoo wuxuu igu dhahay Soomaaliya uu joogaa wiilka. Odigana odiga ma joogaa? Maqa odiga Maraykanka wuu aaday, sax yah?
Maraykanka jooga.
Maraykanku jooga odiga, sax? Qofka iisoo sheegay waa qofaa aaminaya. Odayga wuxuu dhahay Maraykankuu jiraa, fasaxa u aaday. Wiilkana wuu joogaa, wuxuu joogaa, ii sheeg, wuxuu joogaa Garowe. Number UK loo soo sameey. Hadda aan ku dhameeya, ii sug, sug.
Sida anigu information, wiilka Ireland uu jooga, lakada fasaxuu ku joogaa, ma jooga. Dadkiina Ireland jooga, ninkaa yaqaana keena, ma joogo xataa. Saarga wuxuu joogaa Garowe, fasaxuu ku joogaa ya.
Saaka maamada wuu soo wacay kowdhe.
Goorma?
Saaka.
Kow kow.
Bay TikToka dhigta, maaragta?
Maya.
TikTokay kala dhigtay, wuu soo wacay asagii saaxiibadiis, videoga furay ku tiri aan kaa qaadee. Si aan kuu ogaaday inaa adiga tahay. UK buu joogay, wuu jiifay, video call buu saa iskugu tusay, isagii saaxiibadiis baa isla joogay.
Kow.
Laakiin wuxuu yidhi maada dhalina, iga qaad meesha ay ceebaynayna waxaa soo dhigaysid.
Ma Ilaahay baa kugu dhaarshay, allaba ayey.
Marka hore wuxuu yidhi naayaa iga qaad meesha, marka dambe wuxuu yidhi eeday ilaahaba kugu dhaarshahay ceebayna, iga qaad meesha.
Hadda cunugaas inuu liibaano, do you think maxaa ka sugaysiin? Do you think inaa adduun iyo aakhira liibaanaysid? Adduunka dhanba koomba koomba, wallaahi usoo fiirsada cunuga meesha u dambayso, cunuga meesha.
Ogyahay male.
Waa cunug la bedelay. Suga, islaantana qof qofaa nambarkiisa laysoo diray, sug. Ma islaantii Xaawo miya? Sug, Xaawo miya? Nambarkan, no, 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 sug, nambarkan ii suga, ii suga, ii suga, ii suga, ii suga, yaaha, suga, suga, waxyar ii suga. Okay, suga marka. Saabrin yaa lahaa?
Walaashiis.
Ii sug marka. Okay, walaashiisaa wacaa marka, suga. Reerka dhan waa i daawanay, telefoonka xasay la qaban laayihiin. Inay hurdaa laga yaaba. Maraykanka waa lasoo jeeda saacadaane. Waa la iswacay, reerkii oo dhan baa iswacay. Soomaali baa naqaanaa moogta, aniga waa laswada wacayaa. Anigu maalin walba life aan soo gala, maalida maamadan waa keenaa every day ilaa cunugeeda ay hesho. Ceel Buuray waa ku salaamaya, naagti ninka ila qaba. Wiig walba hal maalin la imaanaysa, reerka waa kasoo ballaaran. Ani awal wejiga ulahaa, wallaahi wanaag inkama sugayo. Jaanisaa idin siinayaa, wiig baa idin siinayaa. Maanta ayaamee ugu furanta? Axad waaya. Waxaa idin sii ilaa Khamiista, ilaa Khamiista, haddana Jimca, Khamiista maamada ani waa keenaa, weji malihi. Balkaana kasoo ballaarna maalin walba ama Axad walbaan keenaa, Sunday walbaan keenaya saacadan 9 saac, 10 saac. Maraykan waa laga soo jeedaa, adduunyada ila eeda habar may maqashaa. Axad walba halkaan reerkan waa ku cambuulaysanaaba anigu. Halkaana axad walba usoo fiirsanaa reerka, ama waa iga soo garbixaysiin, waa say tahay. Tol iscishta haddaa tihiin oo ninkaa wax cishanaya, idinkaba naagihiini bal fiiri adduunyada Ilaahay dulmiga, dulmiga qaar lama qaadan karo. Puntland gaal waa ku salaama habo. Waxaan la diidaya idinkaba ilmaha dhasheen guryaha ku haysatiin. Ilmaha aad dhasheen naag walba dhabtay ku haysataa, gurigeedu u jooga, shinow meelu cunugeeda maanta jooga. Tan cunuga ka maqay waa in loo cadaabaa. Miyaadan bilow aadin ahaan? Miyaadan insaannimo in ku jirin? Maxaysaan? Because lacag ma haysato, waa ka lacag badan tihiin. Wuxir ii sug, sug, muudaa galaa, sug hal mar muudaa galaa.
Fiiri, midaan kuu sheega habri, dhegeyso. Horta odayga waa oday caan ah, lacagta adduunkana waa haystaa. Abti, codkan ha lagu duuba, waana laguu keenaa lacagta. Abti, wax ay kuu geynaysa ma laha. 2 mitir oo qabri baa ku sugayso aakhira. Eelka marka lagu dhigana, maamadan way ku hortaaganta. Ani waxaa la yaabanahay cadowtinimada u qabtid hooyadan. Cunuga shalay adiga maadan qasbin, iyada may ku qasbin, jacayl baa cunug ku dhasheen, cunuga waa koriseen, khayr Allaha idin siiya. War waa hooyada ma u quuri weyse? Maalina maalintaan aheera ka shalayn doontaa, because garoonkii Garow haddaa mas-uul ka tahay oo Puntland mas-uul ka tahay, micnaheeda ma aha, ama haddaa Somaliland mas-uul ka tahay, meel madaxda Soomaalida la hadla, madaxweynaha dalka Soomaaliya haddaa tahay iyo hadduu ku dhalay, ma aha micnaha dad baan ku takrifalayaa, dad baan ku tumanayaa. Ma kaa yeelaynaa annaga? Waa diidnay.
Habar, may maqlaysaa?
Iisug habar maca, waraa dhamaysanaa. Waa diidnay. Ilaahay ha laga baqo. Hooyadan cunugeeda waa ku dhashay bis, maxaa loo dhihi la'yahay? Maxay sababta loo dhihi la'yahay? Waa ku dhashay, waa one word. War hooyadaa way ku dhashay, waa khaldame aabba ah, hooyadaa la hadal. Haye, hadal habar macaan.
Habar yar, wiilkaygana 4 sanaa korsanayay, uusan galaas biyaa igu sii, ma garatay?
Haye habar, biyo.
Xaq iyo xaquuq.
Biyo balcab, habar macaan.
Waana cabsanaya.
Haye, hadal.
May maqlaysaaba, habar yar?
Haa.
Aniga sanaan korsaday, 2 sana naasaha iga u dhigay, uusan $1 igu siin, $1.
Haye.
Afar siid waad garanaysaa, waa nin af Soomaaliga yaqaan, wax kasta yaqaan buu soo qaatay wiilkayga, ma garatay?
Haye.
2 sana naasaha iga u dhigay, 2 sano, 2 sano giiban ku gaarsiiyey, aanan caana siin.
Ma fahmin, ma fahmin. Soo dhawaa, codkaa uga go'a habar, soo dhawaaw. Maxaa tiri?
Canugayga 4 sanaan korsanayay, Ilaahay ka sokow, aniga 4 sanaan wiilkayga korsanayay, ma garatay?
Maasha Allah, haye.
2 sano naaskaygu nuugaya, uusan biyo maaha ee caanana aan siin oo naaskaygu nuugayay, qotoliyoonna uu ahaa, aniguna naag iska xamaarto miskiinada ahaa, ma garatay?
Haye.
Biyo maaha, naas 2 sano ku gaaray naaskayga, ma garatay?
Oohinta joojiya, dadkiina soo diray. Haye.
Marka aniga hal doolarna iguma siin, 9 bilood baan caloosha ku siday, 2 sana naaska u dhigay, xaquuq baan ku leeyahay, hooyadiisaan ahay. Intaasuu i dhibaateynaya aniga ninkaas. Dhibaatada igu hayay igu hayayna de waxaan ilaawi kara maaha, maba ilaawi karaba.
Wallahi waa ayaan daro. Lacagta iyo awoodda iyo hantida iyo hoteelada, abtiyow, meel kuma geynaysa. Maamadan ooynayso waxaasoo dhan kuma raacayaan, camalkaagaa ku raacaya. Maamadan oo aad soo wacdaan oo aad tiraahdaan, "Eedda, waa lagaa gardaraya, cunugaaga waa kane, la hadal." Waxaa la yaabana, fiiri, reerka inay wada dulmiloon yihiin. Gabadhii Maraykanka qadkay ka xiratay, odayga waa kana, wiilka waa kana, xaa khaldan? Cidda lama ceshan kara miya? Qofaa wuxuu dha ninkaa reeti, qofaa isoo wacay hadda buud markaa gala, wuxuu igu dheh waa nin lacag leh, eelaboorka Garow dhan buu haystaa, eelaboorkaa sheegaya madaxtooyada Soomaaliya dhan badaa haysata. Do I care aniga? Hell no. Ani adiga Ilaahay waa u simanaq. Adiga haddaad lacag badan haysatid, qabriga labada mitir baa ku sugaa, meeshaana wada sugaysa. Musqul dahab baa ku fariisataa, qaado dahab baa wax ku cuntaa. Waa maye sanku neefla saa utaa ummadda u wada yihiin. Dulmiga hala istaaji. Lacag lahaaw ama ha lahaanin, ama wasiir ahaaw ama madax ahaaw ama hantiilo ahaaw, qabrigiyaa lagu dhigaya labada mil Qadiijo Diiri meesha la dhigaya la dhigayaa. Ma fahante? Lagu geyni maayo dabaq. Markaasaa qabrigaaga eeyaasha iyo roobka iyo xayawaanadaas wada marayaan.
Rooba iskaga da'aya, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, eeyaa iskaga agmaraya, mukulaala iska agmaray, bahalaa iska agmaraya. Armay dilaan ah, intee la dilaan agta waa dhaag laadheere eh oo warsangeliya. Yutin gabadhi dhulka inay ka dhalatay cid saa u taaban karta mala, laakiin cunugeeda waa laga haysan karaa because cunuga ayagaa haysto. Maska iska agmaraya. Soomaalida Soomaaliya, bal fiiri, waa ninkii lacagti lahaa ee ummad buu kala hagayaa. Waa nin waxaa lagu leeyahay qabiilka dhan ayuu mas-uul ka yahay, wuu kala hagaa. Maxaa kala hagtaa, abtiyow? Runtaa kuu sheega, abti macaan, maxaad kala hagtaa? Gabaraaba adiga dulmini, waxaad kala haga ani waa rabaa inaa ogaado. War Soomaali dulmi badanaa. Soomaalida waxaa lagu leeyahay "Haa, waa nabado, ummaduu kala hagaa." Maxaa ummad kala hagtaa? Runtaa laysku sheegaa de, waa in Ilaahay laga baqaa. Annagu maamo ooya noo timaada, cunugeedana ka maqan yahay. Haddaanan runta ka hadlin oo cadaaladda aanan ka hadlin, annaga cidna raacaysa ma laha. Anigu maamadaan aqooni ma lihi, ninkana ma aqaana. Waxaa lagu leeyahay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waxbuu kala hagaa. Hadda hantida adduunku haystaa laygu dhahay. Hantida ma ku raacaysaa? Do you think hantida inay ku raacaysa? Maxay ku raaci weysa hantida haddaad dhimanaysa? Maxay ku raacda? Kuma raacaysa. Telefoonaa ku raacayn, waxaan ku raacayn. Khadiijo Diiri meeshay martaa la wada maraya. Allah u naxariista, jannada Allah geeye. Aw Khadiijo Diiri, she was the one of the Somali powerful woman. Ilaah ku naxariista. Maanta qabrigeedana mukulaale iyo masasa agmaraya. Meeshaasaa noo wada dambaysa. Dadka dulmiga ka daaya. Wiilka hooyadiisna halkaa wiilka waxaa u furayaa, dhegayso, hadda 26 jir baa tahay, xur baa tahay, hooyadaa u imaw. Cunuga ma xanuunsan yahay? Muu xanuunsan yahay, habar yar?
Ma xanuunsana, maasha Allah weeye. Laakiin waxba wiilkayga waxba waa laga wiilkayga.
Yaa?
Wiilkayga hadda dembiga uma haysto baani.
Maxaa tiri, habar yar?
Wiilkayga hadda anigu dembiga uma haysto. Wiilkayga canug yar weeye, dembi uma haysto. Waa laga dulmi baa laga galay, dembi baa laga galay. Hooyadaa waa dhimatay bay dhahaan, hooyada aniga weeye bay dhahdaa. Adeer, 15 wiil caruur bay dhashay, sagaal wiil iyo waxay dhashay. Markaasi anaga dulmi naga gashay, ka war, oo ilma ayan dhalin hooyo leedahay.
Wax yar ii sheega bal, wax baa laysoo diray. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi. Hadha waan ka hadlaa waxa laysoo diray, suga. Maamay dhegayso. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadha waan ka hadlaa, suga. Qofka ii soo diray, qofka ii soo diray, qofka ii soo diray, balaay wax kuu soo diray. Fiir maama, keeskaa kusoo laabanayna, waxaa idin tusiina male, iga aamus. Keeska kusoo laab. Maama ay dhegayso, 1100 qofaan nahanay, afar faataxaa maraynaa. Annagu afarteena faataxa wallaahi meel ma marto. Say u socoto qofkii ay u tagtaa, wax walba u fulmaan. Meesha qof loogu duceyn oo aan guulaysan naguma soo laabanin. Dadkan ku daawanaya kunka iyo boqolka waa dad wada ducaysan, waa dad tuftooda kacda. Aniga ballanaa inka qaaday ninkaasayto, axadda damban waa iisoo laabanaysaa. Hadda asxaaraa samaynaa, sawir soo saari maayo, wax ma dhibaataynaya. Waa in yar in yaraa inku dhiiqaystay oo ah dulmigaana xaggiisa inkaga dhiiqaystay, anigu ma caytama. Axadda dambe haddaan jawaab waaya, habri halkaana soo fariisanaysaa. Ani sawir sida gadaal loo saarta ma aqaano, qofaan soo saarayaa sawirada gadaal loo soo saaraya, waa ku dhiiqaysanaynaa. Marka reerka hal halba u dul istaaga. Ani cay ma caytama, laakiin runtaa u sheega. Odiga waa soo saaraya, wiilkan soo saaraya, habartan soo, gabadhan soo saaraya, macal ee habrit Waxaa laga keenay eeda Xaawada sawirkeeda. Ma fahanteen? Wiilkaaga hadda duu ku daawanaa, maxaa leedahay?
Wiilkayga waxaan dhahayaa, hooyo macaan, anaa hooyadaaya oo dhabtiya.
U duuba, please. Wixir iisu surmindi ma joogtaa? Surmindi dhaymanay ma joogtaa? Suga lagu duuba. Surmindi u duub. Meeshaadana usoo geli. Hay, ku soco.
Waxaan dhahayaa wiilkayga, hooyo uga caliye, ilmo yar baa tahay, ani wax dembi aan ku haystaa ma jirto. Dembiga waxaan u haystaa maamada aayada Xaawe Maxamed Maxamuud Ceegaag iyo Jaamac Salaad baan u haystaa dembigaa. Haddaa i maqlaysid, hooyada anaa ah. Intaana waa xishoonayay, xishoodkayga baa heerkaa isoo gaarsiiyey. Iyo wiilkaaga waa si wanaagsan oo sharaf le baa lagu baraya. Waxbaa dadka ha ceebayn, waxbaa dadka ayan sharafta ha ka dilin, waxba intaa waxbaan xeerinaye, wax kasta waa xeerinaye. Haddaa ku qancayo dhaanay baa haddana lagu kala qaadaa caalamka, hadduu xataa shakigaga jiro.
DNA-ga, haye.
Ha naloo kala qaado, diyaar baanu ahay. Hadduu shaki ku jiro uu leeyahay ma dhalin, ma dhalin, adeer, caalamka waa wax kasta, waa caalamka wax kasta, caalamka horumar baa la gaaray. Laakiin anigu waxaan dambi canugayga u haysta male, labada qof baan dembiga u haystaa. Wiilkayga waa ilmo yar, waa ilmo yar oo layga khalday, la yidhi hooyadaa wataa 9 bilood cusub, 2 sana naaska iyago anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay, nana inaanan weydiinin. Wiilkayga anaa dhalay, anaa hooyadiis. Adeer, intaana waxay aamusiyey maalin walba si ii meermeerinayo, dhabri baan ku barayaa, saadan baan ku barayaa, sug sug sug, meermeerin meermeerin, istabamariyo musuqmaasuq buu heerkaa igu soo gaarsiiyey. Waxaan maanta midiga usoo fadhiistay, ubaxay ha fadhiisan, ha ceebayn, sug, sharaf iyo wanaag buu wiilkaaga kuu baraya. Buse aniga daraadday buu Soomaaliya uga kaxeeyey, Soomaaliya aniga daraadday uga kaxeeyey. Khalaas, sidaa ku tago, sidaana wuu ku ilaaway canugeen waaya, saasuu ku ilaawaya, ma garatay? Marka waxaan leeyahay, hooyo, aniga wax dembi aan ku haysta male, hooyadaa baanahay, macaan baanahay, hooyana lagama weynaado, hooyadaa baanahay, hooyadaa baanahay. Dadka kale yay been kuu sheegin, waa ku karisay, ugama xumi. Hooyada waxa weeye ilmaha labada qof oo korsada waa korsada, si sharaf leh u kariyeen, ugama xumi. Waa eedadiis, ugama xumi. Waa hooyadii naas lahaa weeye, ugama xumi Xaawo Ceegaag anigu korimada wiilkayga. Laakiin dembi bay iga gashay inay bartay ahayd. Anigu waa gabadh ilaadeertaya oo harti ah, anigu naag harti ah maanta saa kuma sameeyeen, kuma sameeyeen sidaa, igamana suurtowdeen. Anigu naag shisheeyaana miihin. Intaana saburkayga ay soo gaarsiiyey, xaaladana meel xun ubaxay ha gaarsiin baa soo gaarsiisay, rag ha istusin baa soo gaarsiisay. Waxyaalaha rag markay gaadhana dagaal baa ka dhaca. Ciise Maxamuud iyo Dubaysa iska horkeeni baa isidi, waa laba qabiil, ha iska horkeeni. Fidmana ragga ha dhex dhigin, fidmada dumarku ay dhigaan ma hadho, ma hadho. Marka waa heerkaas ay soo gaarsiisay, dulqaad baa isoo gaarsiiyey, xishood baa isoo gaarsiiyey. Ciise Maxamuud waxaan leeyahay, anigu waa tolkay, sharaf bay iga mudan yihiin, karaamay iga mudan yihiin, waa dad magac leh, waa dad maamuus leh, Ilaahay ha shafro, waa walaalahay, sharaf baan u hayaa. Gabdhaha Ciise Maxamuud Highland bay joogaan, Dhahar bay degan yihiin oo lagu wada qabaa, Gora way degan yihiin gabdhihii Dubayska. De ma waxaa imanaysaa aan leeyahay Ciise Maxamuud, aan leeyahay dee ma isla guursanayna miyaa? Dib dambe ma iska guursanayna miyaa? Ani markadaas hay gashan naag Dubaysa oo magaca maamuus leh oo qabiilo dhana oo la yaqaan, nagama dhaxayso sidaa. Adeer, waa isguursanaa, dad degaana baa isku nahay, xoolahayagu maalma waa wada daaqaan, miyo iyo magaalo waa wada degannahay. Marka Ciise Maxamed allaha shafro, karaamaanu hayaa, cayna igama mudna, xumaata igama mudna, waa reerahay, waa walaalahay. Beesha Axmed Khayr waxaan leeyahay, Axmed Khayrow, iga soo garsaara ninka kan. Marka jilib jilib loo kala baxo, ninkan waa nin Axmed Khayr ah, Ciise Maxamuudna isma saarna, waa qabiilo dhan, magac iyo maamuus le, Allah ha shafro. Marka waxaan leeyahay Axmed Khayr, Axmed Khayrow, ninka iga soo garsaara, wiilkaygiina si sharaf le wanaag leh lay baro.
Gabdhihiinni baanu haynaa oo gabdhahayagii baa haysaan oo wanaag iyo guur bayna ka dhexeeya. Gayaan unaa gayaanama si xumaatada intaan ma igu dhama igumaba samayn kartaan, laakiin waa arrinaan qaadan waaya. Aniga jaac baan wax kasta u haystaa. Marka iga soo garsaara, hala iga soo garsaaro wiilkayga, hay soo waco dhianay baan diyaar ahay in lay dhaho maantada Boosaaso ka soo tag ubaxey, berri subax gaari soo raxdi lor, diyaar baanu ahay. Indhaana noo kala qaado wiilkayga, Xaawo Ceegaag la keeno, aniga lay keeno, dhaanayda caalamka shaqeeya saaxiib. 20-kaa sabana wax samay ma dhihi waayin, rag iska horkeen ma dhihi waayin, laakiin dulqaadkaygaa badnaa, sharaftaan ka jiray. Runba wax kastoo Jaamac dhow run baa u qaadanaya. Haye, may barin, haa, anaa toos kuu baraaya, anaa kugu geynay, sharaf baa waxay wiilkaa kugu keenay, xataa Boosaasaa kugu keenayaa buu yidhi.
Fiiri, habaryaray, ma raadisay dadka qabiilada mas-uulka ka ah islaamka ama suldaanka?
Islaamka uma tegin, islaamka uma tegin, caaqil baan u tegin, waxgarad baan u tegin. Waxaan xeerinayay isagaa imeermerinayay. Waan u tegi lahaa, waan aadi lahaa, laakiin isagaa imeermeer. Wuxuu dhahaa may, wax kasta ubaxay inagaa dhamaysano, wiilkeena inagu ina ka dhexeeya boqolaha, toos baan kuu baryaa ubaxay wax kasta. Walaalay, aniga waxa weeye i aamin, dar Ilaahay ii aamin. Haya baa iri, dar Ilaahay baan ku aaminayaa baa iri. Waxyaalaha subxaana watacaala, qofku hadduu been kuu sheego way dulmiye. Been buu ii sheegay, anna been xaaraan wey, beentu waa xaaraan. Anna wax kasta uu yiraha haya baan dhahaa. Marka waxa weeye, walaal macaaneey, Allah amaha ku shafro. Aniga wiilkayga waxaan leeyahay, hooy, anaa hooyada dha'anayd baa haddaa ku qanacdi diyaar baan lahay, haddii kalena isoo wac. Laakiin Axmed Khayr waxaan leeyahay iga soo garbaax beesha.
Okay, ma dhamaysay warka?
Waa dhameeyey habri.
Aniga midaan kuu sheegayaa, ani midna waan ka baqanayaa. Waxaan ka baqayaa wiilkan in maskaxdiisa inta la bedelay, siduu saaka kuu soo wacay uu ku dhahay sawiradayda meesha ka bixi islaan yahay. Wiilkii intaa u tagtid islaamkii ama qabiilkii Ciise Maxamuud ahaa, hadday intay ishorfariistaan la dhaho wiilkii waa lala hadlay. Horta wiilka dadka ma weyna, wiilka ciduu ka weye mala, waa wiil la dhalay. Laakiin aniga waxaan ka baqaa in ay ku caandaqoodaan wiilkii waa kaasi, bal asaga kasoo dhaadhiciya oo wiilkana CD ku shubtaan. Laakiin Ilaahay ma aragtay, Allahu subxaanahu wa taala ka baqa waa midaas. Laakiin ogaaw, Allahu Ilaahay asaa quluubta gidgidiya. Allahu yaa muqalib alquluub thabit qalbi calaa diinik. Ilaahay subxaanu qaadir asaa maxaa lagu dhahaa qalbiga dadka rogrogo, qalbiga dadka rogrogo. Waxaa laga yaabaa caawa Ilaahay inuu kuu soo hadeeyaba, uu biri kusoo waca.
Ilaahay xukuma aha.
Ma fahante? Islaanta ayeyda nambarkeeda mii soo dirteen? Sug, ayeydii baa wacaa. Adduun iyo aakhira waa laisku seegay, meeshan waa laisku seegay. Ninka waxaa iisoo diray waxsan ku daran ba, acuudu billah. Waryaa, waa ujeeda live inaa ku jira, maxay ugu soo diraysaa? Baster yahow, sugo, coda duuba, sugo. Waryaa qashimaystaate, waxan maxay ugu soo diraysaa live? Ilahay waa ii jeedaabe inaa istaaga ka dhaca maa rabtaa oo meesha ku kormatag dad hortooda naga dhamaaw. Waa ninka aqoon umali wallahi. Magaciisa waxaan ku xidhay mataqaanaa m video balaaya oo dhan, dad caanow, dad madaxow, hoog iyo ba oo dhan buu isoo diraa. Weligayna lama hadlin, mana aqaano meel uu ka keenana garan maayo. Balaaya hadda wuxuu leeyahay mayka i qaadatay video daba kuma soo diraa, isoo dir waxaan baktiga anigo. Sugiya, maamadii waa wacaynaa, maamada ayeydii waa wacaynaa. Suga habaryar. Ayeyda magaceed, ayeyda meeqaasin ay jirtaa?
Waa islaan weyne, waa yeela weyn.
Okay, idhegaysta marka anigu talaan keena.
Ninka asaa 90 sano jira, 80 sano jira, markaan da'diisa qiyaasay 70 jir, 80 jir waaye. Ayayda si gooniya u wacaa. Kowdhe dadaana la kaashanaa. Micne ma samaynaysa islaan 90 jir iyo 100 sano jirta inaa halkan ka waca. Igama sugi dhaqanka, anigu ma lihi. Ayeyntaa waca, aabbaha waca, dadaa la kaashana. Idinka ilaa Axadda dambe isuga. Ilaahay baa iga sarreeya. Axadda dambe haddaa laga soo garbixi waa halkaa intaa imaado, qof soo saaro sawirada laga soo saaro, odayga waa ku socona oo islaantan ku socona oo ayeyda sawirada wax aan dhaafaya ma jirto. Waan ku socona markaa anima caytama. Runta mooja mooja idin sheegaa, hal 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 baa idin dul istaagaa. Anigu ma caytama, dulmigaa nacabahay. Adduun iyo aakhiradiina waxaad ku sheegteen cunugaas hataa idiin sheegaa. Mar dhowna wuxuu hantida oo dhan baa inka burburaysa, hantidiina dhan mar dhow maamada isheedaa kasoo baxaysa, inka soo baxaysa. Cuqubada ma fiicna. Cunuga waca ah, hooyadaa waa ku dhashay dheh. Waryaa haddaa i daawanaysa, habaryaree duca qabo, adna hooyadaa la hadal, hooyadaabaa waa ujeedaa, hooyadaa waa tan. Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? War heedha, miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Hooyadiisa iskugu ogyihiin, waa la kala jeexay wiilka. Wallaahi haddaa aragtaan asaga iyo hooyadii waa la kala jeexay. Warkayga midan gale, waa la kala jeexay. Marka habri macaan midaa samaynayna, habaryaray, horta qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Afar faataxa kuu maraya. Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Arraxmaan raxiim. Maliki yawmi ddiin. Iyyaka nacbudu wa iyyaka Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam 7 jeer aan marna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maama, mii maqashaa habar yar? Ilaahay waxaan kaaga baryaa wiilkaaga. Ilaahay horta quluubta, Ilaahay baa qalbiga gedidiya. Allahu subxaanahu watacaala asaa quluubta gedidiya. Ilaahay waxaan ka baryaa wiilkaa aad dhashay ee 9-ka bilood aad waday oo aad soo foolatay, xanuunkii fooshii iyo dhibaatadii aad la soo martay oo jirkaa kasoo goy, Ilaahaygii shalay jirkaaga kasoo gooyey ee uurkaaga ku beeray, waxaan ka baryaa Ilaahay casiiska ahaa, qafuurka raxiimka ahaa, inuu qalbigiisa inuu caawa rogrogo, uu biri kusoo wac, uu ku dhaho: "Hooyo, waan khaldamay, hooyaday baa tahay, raali noqo." Ma fahantay? Waxyar ii sug, sugaba dadka soo wacaan la yaabanahay. Allahu subxaana watacaala agtiisa waxba lama aha. Ilaahay waa joogaa. Intaana waxaa kusoo safraysay Allahu subxaanahu watacaala. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, Allah, ilaah waxaan kaa baryaa kaama weyn. Yaa Rabbi, ilaahu wiilkan hooyadii usoo haday, Ilaahayow wiilkan soo hadeey, Ilaahow wiilkan usoo hadeey, Ilaahayow wiilkan soo hadeey, Ilaahayow wiilkan hooyadiis uu soo waca u dhaha: "Hooyo, waa khaldamay, ani khalad ma lahayn, shalay waa khaldamay, maanta khaladka waa ka baxay, waa bilow aadin." Yaa Rabbi, yaa Rabbi, addoonkaagaa nahni. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik, yaa Qafuur, yaa Raxiim, Ilaah waxaan kaa barya kaama weyn addoonkaaga ah. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, hooyadan la dhibaateeyey awood baa loo sheegtay. Ilaah adaa awooddaa iskale.
Ilaahayow awoodda loo sheegtay adigaa awooddaa iskale. Ilaahayow awoodda loo sheegtay, Ilaahu adaa awooddaa iskale. Awoodda iyo xoogga iyo lacagta iyo hantida Ilaahu adaa bixiya. Ilaahayow adigaa bixiya. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahu wiilkeeda, Ilaahu wiilkeeda u keen, Ilaahu wiilkeeda biri uu soo wacaa. Naga tag, ana soo qabsaninay. Ilaahu wiilkeeda uu soo wacaa. Ilaahu intii dhimatay Allah u naxariista, intii nooloo caafimaad qabta caafimaadka Allah noo zaa'idiye, inta dhiban dhibka Allah ka qaada, inta kala maqan Allah su keeno, inta xanuunsan caafimaad Allah siiya, inta xanuunsan caafimaad Allah siiya, inta dhimatay Allah u naxariista, inta jacaylada israadinaysa Ilaahay suge, inta ubaddoonka ah oo ubad raadiska ah ilmo wanaagsan oo baariyaal Allah idin sii, idinkan Allah inka dhiga hooyooyin iyo aabooyin wanaagsan, kuwa lagu hogo lagu ba'ay Ilaahay inkama dhigo. Caruurahan Allah noo xifdiyo, caruuraha Allah noo xifdiyo, shartii shaydaankana Allah naga qabto. Hey, caruuraha Allah noo xifdiyo, ilmaha Allah noo xifdiyo, waalidka iyo caruurta Ilaahay caruurta baari ha nooga dhiga. Kuwa waxaa jira caruur aan wax maqlaynin oo soo indha adag oo ima dhalin dhaha, Ilaahay soo hadeeye, Ilaahu soo hadeeye, Ilaahay soo hadeeye, inta halaysa Ilaahay ha soo hadeeye. Maama, waa ku salaamayaa, waa kala warqaadanaynaa, waa ogahay in lagu soo wici doono sida wadkayga oho in laysoo raadin doono. Ma fahante? Simple. Wax kale ma ummadda Soomaaliyeed haysaa? Axadda dambe halkaa kasoo ballaarinaani.
Walaal, ma maqlaysaa baa habar yar?
Telefoonka lagu dhibaadiidaysi u ahaa. La hadal qofka.
Halo, waa kula hadlayaa. Hee, aniga weeye, aniga weeye. Gabar yar baa kaa qabatay, aniga igu kaa dhiibtay. Gabar yar baa kaa qabatay, aniga weeye, aniga weeye. Maasha Allah.
Horta walaalay, wax ceeb, waxyaabo ceeb badan baa jira, ma garan?
Haye.
Oo khaldan.
Haye.
Horta haddaad wiilkaaga inaad si wanaagsan ku raadisid baa habboon.
Haye.
Inaad social media lasa soo dhigo soo eri soo khalad maaha.
Social media waa isagaa keenay inaan social media soo dhigo. Social media isagaa keenay inaan soo dhigo.
Walaal gacaliyo ma uu keenin.
Adigu ma adiga fiiri, adigu maxaa, adigu yaa tahay adigu?
Anigu eedadiisaan ahay.
Ma ogtahay inaan dhalay?
Eedadiis tee weeye magaceed?
Eedadiis Fartuun baa la yidhahaa.
Fartuun.
Haa.
Ma ogtahay inaan dhalay?
Gabarba ma isku aabbaha baa tiri mise kala aabbaha?
Maya walaal, kala baabaan ay dhegayso.
Maya walaal, anigu sharaftan wiilkay ku raadiyey, waan ku raadiyey, waan ku raadiyey, waan ku raadiyey. Inaan dhalay ma ogta horta adigu?
Yaa?
Inaan wiilka hooyadii ahay ma garanaysa adigu?
Anigu walaala kuma aqaani.
Hay, ma garanaysaan Ciise dhalay marta?
Walaal maya, anigu kuma aqaani. Anigu waxa weeyaan hooyadii waxaan u aqaanay, kuu sheegaa?
Hee.
Xaawo Maxamuud Ceeraa, ma garatay?
Haye, eedadiina waa tahay, eedadiina waa tahay.
Hooyadii Xaawo Maxamuud baan u aqaanay, ma garatay?
Haye.
Soo ma aada fahmin?
Haye.
Haddaba haddii aad wiil dhashay, horta wax ceeba baa jira, wax ceeba oo khaldan baa jira oo khalada, walaal macaan.
Gabar makuusha, gabaray makuusha.
Dhagayso walaal macaan, horta hadalkaaga kala sugtee markaa la hadlaysaay.
Haye.
Wiilkaas uu kaa maqan yahay, inaad wiilkaas si sharafta ku raadisid baa fiican. Inaad social media wax ku raadiso waa khalad.
Haye.
Social media haddaad wax ku raadisana, horta waxba kugu soo dhawaanaya, waxbaa kaaga fogaanaya, ma garan?
Waa sax.
Inaad si wanaagsan oo odaytinimo ah haddaad wiil kaa maqan yahay, ma xumo. Qofka haddii wax ka maqan yahay, qofka wixiisa si sharaf leh inuu ku raadsadaa wanaagsan.
Waa sidaa, waa sidaa.
Waa ka maqnaan karaa dadka biniaadamkana, wax waa ka maqnaadaa, ma garatay?
Waa sax.
Kumana aqaanin inaad dhashay xaawada Xamuud Ceegaan la dhaho, ma garatay?
Waa sidaa.
Ma garatay?
Waa sax.
Anana ninkaas waxa weeyaan walaalkay dhinaciisa ka socda.
Waa sax.
Ma garatay?
Haye.
Waana walaalkay, aniguna waa soo koriyey.
Waa sax.
Ma garatay?
Haye.
Gurigiisaan ku koray.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Haddii aad wax raadinaysay si sharaf leh oo wanaagsan oo walaaltinimo ah inaad wax ku raadisid baa wanaagsan lahaa, baa wanaagsanaan lahayd.
Haye, ma dhamaysatay walaal? Haye.
Ma garatay?
Haye.
Inaad dad ceebaysatid ood nin waxa weeyaan madaxa ood waxa weeyaan walaale macaan ood caydid, waxa weeye meelaha ka caysatid, waxa weeyaan waa khalad, waana wax mamnuuca. Haddaad wax raadinaysay inaad dadka soo raadisid, annaga Axmed Khayr baan noo dhahaa.
Haye.
Waxa weeyaan mas-uuliyiin oo magaaladaas Garowe degan oo waxa weeyaan sharaf leh oo magac leh baan nahay. Ninkaasu nin magac iyo sharaf leh weeye, nin awlaad la-aan haysto maaha. Awlaaddiisa boqolaal Ilaahay, maasha Allah, Ilaahay waa siiyey, wiilkiisana waa wiilkiisii. Waxa weeyaan isagaana dhalay. Waxa weeyaan halkaas waxa weeyaan maxaawadaas Maxaawo Maxamuud Ceegaag baana qabsatay oo dhashay, oo waxa weeyaan anigu aan ku aqaanay sida Ilaahay igu yaqaan, ma garatay?
Haye.
Sidaa sharafta leh, haa, haddaad si sharaf leh baayay walaalay macaana inaad wax ku raadisid oo waxa weeyaan gacmo hoos baa loo dhaqaaya, dadka soo raadisid oo u timaadid oo tidaad odayaal iyo dumar iyo rag baa waxa weeye dadku way ka dhasheen.
Iga
Annagu waxa weeye saad noo timaadi tiraad waxbaa iga maqan raadin bay ahayd.
May maqlaysaa?
Walaale macaane.
Walaalay, walaalay, dhagayso, maxaa gabaray hadalkan.
Walaalay, horta hadalkayga aan dhamaysta macaan. Sida qof tugsanaya inaad wax naga raadisid khalad bay ahayd, walaale macaane, oo annaga na ceebaysatid oo waxa weeye halkaa wax ka raadisid.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Oo waxa weeye caalamka dhan adiga lagaa halkaa waxaad ka sharafta ku tahay 100%, wallaahi sharaf.
Ma la hadli karaa aniga? Ma la hadli karaa?
Waxa weeye haddaad dhashay kuguma haysan, oo haddaad dhashay Ilaahay ku og yahay, adigu kuma aqaanin, mana aqaanin.
Ilaahay kugu ogyahay balada. Haye, waa sax.
Baan kula hadlayaa. Waxa weeye walaalay macalinta, wallaahi billahi kula qalad baad samaysay, qalad baad naga gashay, waad caysatay, saad doontaad u hadashay, waxaad doontaa ku hadashay, sidii dadka kuu siday baad u hadashay. Haddii aad dhashay wiilka yaa ku diiday? Haddaa aad dhashay oo hooyadiis aad tahay, micisa ku diiday?
Hadalka ii dhiib, hadalka ii dhiib gabaray, ii dhiib baan markayga hadlo hadalka.
Waa kuu dhibay.
Salaamu calaykum.
Waa calaykum asalaam walaal.
Abbaay macaan, horta wiilka anaa dhalay kow dheh.
Haa.
Hadeer waxaad tiri waa caytantay, kelmadda horta waa ku khaldantay. Kelmad caaya haddaa iga heshid baa kurxaa la yaqaanaan bixinaya, ma garat?
Waxaad hadda ku dasheer garanaya waxaad ku hadlaysay.
Dhagaysadee.
Waxaad ku
Naadha gabaray, hadalka adigu soo ma hadlin, dhagaysadee.
Ku jar haddii ku dhegaysan weysa, ku jar.
Dhagayso gabaray, anigu waan ku dhagaystay, dhagayso markayga. Anu horta ma caytamin, xaashaa kulillah. Qof caytantana anigu maanta Axmed Khayr caayas horta waa ka weynahay.
Haye.
Aniga markaan cid kale u dacwoonayo, aabihiisa xaadir oo naadira oo 15 jira, ma garatay?
Haa.
Aniga iyo aabihii markaa isguursanay miyaa ogeyd?
Ma ogey.
Annagu haddaan isguursanay oo wiilkaa u dhalay, anoo ur la i furay, wiilkayga iyo 4 jir kusoo qaad yaa oo u tegay oo garaba 10 jeer ugu yimi, oo 10 jeer ugu yimi, oo maalin walba beri baan ku baraya, saadan baan ku baraya, markhaati.
Koolay raaxada ugu qaadeen baloog saar, wuxuu kusoo waca habar yar.
Aniga marka wiilkayga waa layga dulmay. Xaawo Ceegaagna waxay ka dhaadhicisay anaa hooyadaaya horta, ma garatay? Ma rag iyo markhaati baan haystaa, rag iyo dumar markhaati waa haystaa, ma garatay? Wiilkaygana anaa dhalay, Xaawo Ceegaagna ma dhalin, ma garatay? Saacad saacadna wiilkayga wuxuu ku cashay, wuxuu ka wax kasta waa ogaa. Aniga Jaamac Salaad geed dheer geed gaaban baa u koray inuu ituso iyo inuu oo dhaho ku tusi maayo ku wiilkayga anaa dhalay oo ana marka weynadaan ku baraya, kan kanaan ku baraya. Heerka waxay dulqaad bay soo gaarsiisay, ma garatay? Labada wixiina soo dhex marayna adigu warkama haysid.
Haye.
Marka inaad ergacaliso cayna, xaashaa kulila. Wanaag baan raadiyey, sharaf baan raadiyey, tolnimaan raadiyey, xaggaan ka maray, sug sug sug, heerkaa adeer waxay soo fariisiyey saburkayga baa heerka ay soo gaarsiiyey. Maantana waxaan usoo fariistay inuu iisoo galo fariisan waayo oo wiilkayga i bari waayo oo aniga daraadday uga kaxeeya Soomaaliya, waan ogahay, ma garatay? Saasaa shiil midig ay soo gaarsiiyey abbaay macan. Marka waxna ma caytabin, cidna ma caayin. Bye bye. Marka aad baan kuu salaamayaa.
Ku jar telefoonka marka, jaw dheh, ku dhig nacala abu shaklak, ku jar ciidna telefoona ka qaban. Waa nacaysa kula Soomaali dulmi badana. Ma ila 1400 ugu daawo. Ma Ilaahay baa in ku dhaarshay maamada ma caytantay. Aan waxa dhiiqaysanay waa ani halow. Anuma idin cayno, dulmigiina idin tusiyey inay cadaab jirtaa, idin tusiyey in lays cadaabaya, hantida inay wax taraynin.
Ha, waxbaa laydiin sheegay bare bulshada waxaana la soo dhiga, waa laydin soo dhigaa mihine axadda dambena sawiradiina soo dhiga.
Kelmad.
Yaa?
Kelmad cay ma dhihin, cay ma dhihin aniga qabki ciyaar.
Intaa ka caysatay.
Bal ka waran, waa nacayday naaya, aflagaadaa namarisay naaya, wiilka maku dhaaranaysaa inaad dhashay naaya baa aniga ileeda, ka waran.
Waxaa kaaga daran wiilka eedaa u ahay tirahda, waxay tirahda wiilka heblaayaa dhashay.
Waa eegaan baa
Ilaa waaba reer isoogba. Innaa lilaahi wa inna alla Soomaaliya maxay la hagaag laadala, waxaan hoognay oo ba'nay.
Wallaahi baan ku yidhi, Khamiis iyo Jimce iyo Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaada baa soo fadhiisanaya. Waxay iga qaadeen leefkaan gelayaa baan ku yidhi. Waxay iga qaadeen dee dhaadeeg bay dhameeyeen. Anaga nacaayla waa nacna xaggaan ku cayni anagoo cay adeer afkay qof caytaba adeer baa ka weynay anigu ciyaal lami ciyaalka caytaba soo ilaahay waa cayday, waa cayday, ma caayin, cayna igama mudna aniga, maxaa cay keenay adeer? Marka waxaan leeyahay dadka laleeyahay laga dhadhacsiiyey.
Salma Jaamac, I agree with you. Wiilka damiir xuma, wiilka ani waxaan la yaabanahay wiilka 26 jirka ah ee waxaan meesha ka socdo og. War hooyada waa ku dhashay, waata islaanta Xaawo kuma dhaline, kaale DNA lagaa qaada xitaa xaa kaa khaldan.
Way maqlaysaa?
Haa.
Walaal macaan, xumaatay dooneen, xumaatada igu wadan bay weli u wadayaan oo weli dhahaan aniga leeyihiin waa saasaa jirta. Waxay tiri waa kaa fogaanaya arrinta, ogow, waxay tiri ragaad baa isku erisay, waa kaa fogaanaysaa arrintaas, wax kugu soo dhawaanaya male.
Waa kaa fogaanaysaa, maxaa la lahaa? Ma fahmin.
Waxay ka wadaa wax kuu soo dhawaanaya male, waxaad helaysidna male, waxba ma helaysid.
Oo wiilkaaga maxaa lagu dhahaa isha uu kasii fogo? Runtaa imaanaysa dee, marka runtaa imaanaysa.
Wallaahi.
Hal maalin oo life lidiin soo galo duqudaal amoorami waa ku salaamaya tii la dhalatay. Hal maalin oo life lidiin soo gala oynaysiina, everyday baa soo galayna. Marka waxaa la samaynaa, marka hadda animaba hadlaayaba jaanisaa idin siinaya, waa lagu soo wacay si adiga lagu soo waca, aniga laysoo waca, telefoonkaygana waa xirtay, waa ogayn laysoo wada wacay.
Soo waceen. Ada wanaag baan ku raadinaya, wanaag anu mana caytabin wax xaqa oo saxa baan ku hadlay, mana caytabin.
Ilaa mana caytabin. Ogaad.
20 wanaag raadinaya, wanaag, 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 wanaag baa layla garan waayey bes. Ana hadda wanaaggii layla garan waayey, anigu waxaan doonaan ku hadlaya.
Beerkaaga maqan, waxaa rabtay inaad ku hadasho xaqaa ulada, adigoo weliba nafisi karo, wax walba sheegi kara ayaa waxaa xeerinaysay, maadan caytamin. Alla dulmi ma indhehe dulmiga ma jeeda caa meeshaa ka dhaca. Alla Soomaali maxaa isdulmiseen? Alla Soomaali maxaa isdulmiseen? Alla Soomaaliyay maxaad isdulmiseen? Adduun iyo aakhira waa isku seegteen, adduun iyo aakhira waa isku seegteen. Adduunkan waxuma samaysan, aakhirana waaba camalka Ilaahay kuu sameeyey iyo wixii samey lagu dhahay iyo wanaagga ummadda ammaangeli lagu dhahay dhiiqaysanaysiin saacaddan.
Waxay doonaan ku hadlay. Ana cayday saasay noo gashay, xaasha kule anigu qof cayda waa ka weynaa, anigu ma caytamin. Kelmadahu cayna ma dhihin meesha. Cay maxaa keena meesha? Cay meesha maba taallaba. Cay taalla.
Suga Telefonkayga furnay taasoo laysoo waca waay sugo sugayaaha maxay soo qorteen? Sug, waa idiin sheegay 100 fariina laysoo diray. Sug, qofta muxuu soo qoray? Hala ninka wiilka dhalay waa nin
May. Yaa waa.